يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
الحمد لله ونستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، waxay noo socda haddii Alla kuusama ogol yahay kitaabkii su'aal wa jawaab liaclaami الsunna المنشورة لاعتقاد الطائفة الناجية المنصورة للحافظ الحكمي رحمة الله عليه، uu kaga hadlayay caqaa'idka iyo waxyaabaha asaaska u ah qofka muslimka ah in uu joogteeyo kuna dadaalo sidii uu oga dhigi lahaa asaaska noloshiisa, si qof jira uu u noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana rumaysan, rumayntiisuna ay sax tahay, isla markaana uu ka mid noqdo dadka mu'miniinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan ee camalkooda la aqbalayo, korna loo qaadayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ula jirkooda yahay ee loo gargaarayo adduun iyo aakhiraba. Waxaan soo marnay su'aalihii uu kaga hadlayay arkaanta islaamka ee shanta ah iyo isugu kaya dambeysay, isagoo markaa ka hadlaya qeybta oo ka yani ma macna aliimaanu billahi, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi, arkaanu liimaankan idhaahda uu kaga hadlay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri walqadari khayrihi wa sharrih. Wuxuu ka hadlay qeybtii iimaanka Ilaahay sidee loo rumaynaya. Waxaan maraynaa markaa gabagabadeedii kayfa tu'minu billahi caza wajal, oo uu kaga hadli doono insha Allahu tacaala wax la xidhiidha khaatimadii tacaamulka qofka muslimka uu la tacaamulayo asmaa ullahi tabaaraka wa tacaala wa sifaatihi, maadaama ay tahay meesha in badan oo dadka muslimiinta iyo islaamka qaatay ka midihii ay ku lugo'een, ay ku baaba'een kadib markii ay faragelin aan fiicnayn ku sameeyeen oon looga baahnayn inay faragelinta iyo wax lamidka la yimaadaan, kuna badbaadi lahaayeen inay sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday in loo rumeeyo, looga tago, looga gudbo. Laakiin ma aysan dhicin. Iska ilaali buu markuu kuleeyahay sida kuwa ay ugu lugo'een oo kale inaadan ugu lugo'in oo aad ka fahamto magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa wixii ay ka fahmeen salafkii iyo dadkii diintan ina soo gaarsiiyey macaan. Waxaan ku istaagnay su-aasha 64aad, maada yatadamanu ismuhu alcaliyu alaclaa. Waa dareerinaynaa marka insha Allahu tacaala. Maada yatadamanu, muxuu xambaarsan yahay? Tadamun haddaa aragto waxaa maxaa ka mid ah, maxaa soo hoosgelaya, maxaa uu tilmaamaya, maxaa laga fahmaya, maxaa howlo fara badan. Marka waxaan leenahay maxaa soo hoosgelaya oo laga fahmaya ismuhu magaca alcaliyu, magaca alcaliyu la yidhaahdo, alaclaa ee sarreeya, maxaa laga fahmaya oo ka qaadanaynaa? Xikmad badan baa ku jirta inuu saa markaa usoo qaato, maxaa yeele waa masaa-isha yani asmaada qaar badan oo muslimiinta ka mid sheeganayay ay ku baloobeen oo ay ku talax tageen, masaa'ib fara badan ay kala kulmeen oo dhibaatooyin markaaba dee diintoodii iyo haddii Alla kuu samoogol yahay ictiqaadkoodii baabi'isay ay salka markii dambe la gashay. Iska fiiri buu ku leeyahay markaa ku lugi waayo. Maada yatadamanu ismuhu alcaliyu alaclaa, muxuu xambaarsan yahay ama laga fahmaya? Maada maxay baa yatadamanu uu xambaarsan yahay oo soo hoosgelaya ismuhu alcaliyu, magaca alcaliy, allaha sarreeya, alaclaa ee sarreeya muxuu yahay? Wamaa iyo wixii oo fii macnaahu la halmaala ama la mid ah kadaahiri oo kale, allaha daahirka ahee sarreeya ee cid ka sarreysa jirin, ee muuqda ee cid ka muuqaalsan jirin, waalqaahiri allaha qahra ee addoommadiisa oo dhan xukuma oo aysan xukunkiisa ka bixi karin, waalmutacaali allaha isa sarraysiiya ee cid ka saramari karta aysan jirin.
Intaasoo idil ay la mid yihiin, maxaa laga macno fahmayaan? Jawaab: yatadamanu wuxuu xambaarsan yahay ismuhu alcaliyu, magaciisa alcaliyi ah, alaclaa ee sarreeya, asifata buu xambaarsan yahay, sifada oo almushtaqa laga soo dhambashay, minha laga soo dhambashay magaca alcaliy, sifa yani laga soo tilmaamta laga soo dhambashay buu xambaarsan yahay. Wahuwa waxaas laga soo dhambashay ama laga soo qaatay, ishtiqaaq waxa waaye laga soo dhufsaday, laga fahmay, waxa weeye thubuutu in la sugo alculuwi sarrayn lahu jala wacala loo sugo, ilahay inuu sarreeyo in loo sugo subxana tabaraka watacala, oo sarrayntaasina ay tahay bijamiici macaaniihi, bijamiici dhammaan macaaniihi macnaha laga fahmayo. Sarraynba wixii la dhaho, wax alla wixii sarrayn loo fahmayo o dhan way ku aruursatay, yani kusoo daruursatay oo ilahay subxana wataala wuu ku sifisay. Culuwun, culuwi oo sarrayn ahoo fawqiyatihi ah, culuwu fawqiyatihi, sarrayntiisa inuu fowq yahay oo nagaba sarreeyo, tacaala sarreeye, oo uu kaba sarreeyana calaa carshihi uu ka sarreeyo. Caalin inuu ka sarreeyo calaa jamiici khalqihi, khalqigiisoo dhanna inuu ka dheer yahay, uu ka fog. Baa'inun inuu ka baxsan yahay minhum dhexdooda uu ka baxsan yahay. Raqiibun inuu ilaashanayo, eeganayo oo uu dusha ka hayo calayhim dhammaantooda. Yaclamu rabbi waa ogyahay maa hum waxa oo calayhi ay ku sugan yihiin. Waa alla la socdo asagoo sidaa inooga fogo naga dhex baxsan, haddana waa alla og maa hum calayhi waxa ay ku sugan yihiin ama ay samaynayaan ama ay ku dhex nool yihiin. Qad axaata waa koobay bikulli shayin, shay walba wuxuu alla ku koobay cilman, ogaal buu ku koobay. Sabuurada maad socodsiisaan. Shay walba wuxuu ku koobay cilmi ayuu ku koobay Rabbi subxaanahu watacaala, ogaalkiisuu ku koobay. Oo maxaa ah? Laa takhfaa kama qarsoomayso calayhi alla dushiisa minhum khalqigiisa khaafiyatu, mid isqarisaa ma qarsoomayso. Wa culuwu qahrihi, waxaa kaloo laga fahmayaa culuwu sarrayntiisa oo qahrihi qabsashadiisa addoommadiisa uu haysto oo cid ka baxsan karta aysan jirin. Falaa mugaaliba, mid ka qaalib noqon kara ma jiro lahu isaga, intuu la dagaalamo Alla subxana watacaala ka saramari karaa ma jiro, ka xoog badan karaa ma jiro. Walaa munaasac, mid la doodi karaa ma jiro Alla subxana watacaala. Walaa mudaada, mid yani kasoo horjeesan karaana ma jiro. Walaa mumaanica, mid diidi karaa amar uu bixiyey iyo qaab uu go'aamiyey ama xugun uu riday mumaanaco ku samayn karo, iska celin karo, iska difaaci karaana ma jiro. Bal kullu shayin, wax walbaa khaadicun way u addoonsan yihiin licadamatihi, ilaahay weyninkiisay u addoonsan yihiin, u dulaysan yihiin. Dhaliilun waxa weye waa dhaliil weeye licizatihi, shay walbaa wuxuu dhaliil u yahay oo dulli u yahay licizatihi, ilaahay cizigiisu dulli u yahay. Mustakiinun wuxuu u degan yahay, maskiin u yahay, uusan tabar u lahayn likibriyaa'ihi, ilaahay weyninkiisa darteeda ayaa shay walbaa uusan wax tabara uusan yeelanaynin. Taxta wuxuu ahaanayaa wax walbaayi taxta tasarufihi, ilaahay subxaanahu watacaala tasarufkiisa, gadgadintiisa, ilaahay maamulkiisu qof walbaa ahaanaya, wax walba ahaanaya. Wa qahrihi, iyo xukunkiisa iyo qabdadiisa iyo qabashadiisa. Qahri waxa weeye ku qasbidiisa sida uu Alla rabo subxana watacaala. Qof kastoo bani aadam ama khalqiga oo idin sida ilaahay uu rabo kama bixi karaan, ilahay wuu ku qasbaya subxana watacaala, ma diidi karaan. Aqdaartii koona markaa qadarka aan gaarnaan u tegi doonaa. Laa khuruuja, ka baxa ma leh lahu alle oga bixi kara min qabdatihi, hayntiisa. Ilaahay su wax u hayo, su wax u dabarayo, su wax u maamulayo, su wax u ahaysiinayo, cid ka bixi kartaa oo qaab kala dooran kartaa ma jirta wey. Wa culuwu shaanihi baa laga fahmayaa ilaahay inuu shaanigiisa iyo xaalkiisa iyo sharafkiisa iyo qadarkiisa inuu sarreeya laga fahmaya. Fajamiicu dhammaan sifaati alkamaali, sifooyinka ama calaamadaha dhammaystiranka oo idili lahu alla ayay u ahaatay thaabitatun mid sugan. Wax alla wixii sifo oo tilmaam ahoo qofkaas yani haddii lagu tilmaamo uu dhammaystirmayo ilaahay bay u sugnaatay, cid kaloo leh male sifo dhammaystiran. Kaan horan usoo marnay waxyaabihii uu tusaalaha inoogu keenay sheekh. Wa jamiicu naqaa'isi, wax alla wixii nuqsaan ah, dhimanaan ah oo uu qofku meel la'yahay oo idilna hee canhu ilaahay xaggiisa manfiyatun bay ka tahay, way ka reebantay, laguma tilmaami karo. Wax alla wixiiba nuqsaan ahoo qofkaasi waxaabaa ka dhiman la dhihi karo ilaahay kuma sifaysna subxaanahu tabaaraka watacaala. Caza qaalib ahay wajalla weynaay watabaaraka baraka badnaay watacaala sarray. Wa jamiicu hadihi almacaani, dhammaan macnayaashaasoo idili lilculuwi bay u sugnaatay, sarrayn marka alcaaliyi marka la yidhahday u sugnaatay oo laga fahmaya. Mutalaazima waaye oo mutalaazimatu waaye midaan ka haraynin waaye, ku laran oo ku xiran. Laa yanfaku uusan ka haraynin macnan macno oo minhaa macnahaas ka mid a can ilaakhiri, kan kale uusan ka haraynin.
Waa jumlo isla socoto wayo aanan meelna ku kala harayn weye. Waaye su-aasha 65aad, ma daliilu culuwi alfawqiyati min alkitaabi? Sheekh Allow, warkan aad noo dareerisay maxaa dareerka waxaan aad soo dareerisay maxaa daliil culuwi alfawqiya? Ilaahay sarrayntiisu inay sarrayn tahay fawqiye ohoo naga baxsan inay tahay, maxaa u daliila min alkitaabi inooga keen? Jawaab wuxuu yidhi sheekhu: aladilatu, adilada alsariixatu cad ee muuqata, calayhi ee arrinkaa tilmaamaysa, laa tucaddu ma la koobi karo, walaa tuxsaa lamana soo hareerin karo. Laa tucaddu lamana tirin karo, walaa tuxsaa lamana koobi karo. Sidaasaan saxa wey. Laa tucaddu lama tirin karo, walaa tuxsaa lamana soo koobi karo. Faminha waxaa ka mid a hadihi alasmaau, magacyadana ka mid a, iyo wamaa wixii oo macnaha macnaheeda la midka. Wa minha waxaa ka mida qowluhu tacaala baa ka mida: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah sifada leh, cala alcarshi carshiga korkiisuu ahaaday, istawaa uu sara maray waaye. Allah carshigiisu ka sarreeya subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Fii sabcati mawaadici kusoo aroortay, toddoba meelood min alqur'aani ka mid ah. Wa minha waxaa ka mid ah adiladaasi qowluhu tacaala: aamintum, war maxaad aamin ka noqoteen, man qof oo yani fi samaa'i cirka ku sugan, man allo oo fi samaa'i samada ku sugan dheh. Qof haddaynan xoogaa wayaro kharibi ka tahay. Man allo oo fi samaa'i ku sugan dheh, alle cirka ku sugan miyaad aamin ka noqoteen inuu maarata dhulka idinla gooyo, inuu sidan idinku yeelo, inuu ciqaabkiisu idin yimaado? Laba goor bay kusoo noqotay alaayatayn, labada aayadoo suurata Tabaarak. Wa minha qowluhu tacala baa ka mid ah: yakhaafuuna way ka baqanayaan bani aadamka iyo khalqigoo idili ama malaa'igtoo markaa laga hadlayay, rabbahum rabbigood bay ka baqanayaan oo min fawqihim iyaga ka sarreeya. Wa minha qowluhu baa ka mid ah tacaala: ilayhi illa xaggiisa ayay yascadu u kortaa alkelimu kelimadda altayib wanaagsan, kelimadda wanaagsan ilahay xaggiisa ay aadaa. Waalcamalu asaalixu camalka wanaagsanna ilayhi yascadu xagga ilahay buu aadaa. Yarfacuhu wuu kor yeelayaa oo camalkaas saalixa wuxuu kor yeelayaa kelimadii wanaagsanayd iyo camalkii saalixa sii dhufanayo sii xambaaraya waa la oran. Yarfacuhu ay yarfacu Allahu caza wajal camalka saalixa kor buu Alla u qaadaya idan. Wa qowluhu tacaala: tacruju waxa u korta almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malaku Jibriil ilayhi ila Allahi caza wajal. Hawsha arlada looga soo diray markay qabtaan ayay aadaan ila Allahi caza wajalla, ila asamaa'i bay aadaan, xataa ay markaasi Ilaahay u sheegaan wixii ay la soo kulmeen, asagoo oga ogaal badan oo ka aqoon badan. Wa qowluhu yudabbiru, alla waa dabaraa oo waa soo maamulaa alamra arrinka min asamaa'i samadu kasoo maamulaa oo uu usoo diraa ila alardi dhulka usoo diraa weeye, ayadana tilmaamayso ilahay khalqigiisa ka baxsan yahay. Wa qowluhu tacala baa u daliila: yaa Ciisa, Nabi Ciisow, inii anigu mutawafiika waan ku oofsanaya oo waan ku qaadanaya oo waraaficuka waan ku kor yeelaya, ilaya xaggaygan ku kor yeelaya, waa kaa dhex saaraya bani aadamkan ku dhibaya ee raba inay ku dilaan, waan ku dhaafinaya, xaggaygan kuu qaadaya ayaa Ilahi subxana wataala. Wagayru dalika arrinkaa wax la mid ihina kathiirun waa badan yahay waaye. Aayadaha noocaas oo kale u hadlaya qaar toos u tilmaamaya Ilaahay inuu sarreeyo iyo haddii Alla kuu samogol yahay qaar laga fahmayo macnaha, intaba way fara badan yihiin way cidduu Ilaahay garansiiye way subxaanahu tabaaraka watacaala. Maa daliilu, maxaa u daliila dalika arrinkaasi min asunnati, xagga sunnada maxaa uga daliil ah? Axaadiista maxaan ka dheegan karnaa oo tilmaamaya Ilahay inuu inaga sarreeyo subxaanahu tabaaraka watacaala? Jawaab: adilatuhu muxuu yidhi? Daliilu culuwi alfawqiyati buu cinwaanka ka dhigay. Daliilu sarraynta culuwi, daliilu caddaynta culuwi sarraynta alfawqiyati kor noqoshada Ilaahay uu naga kor yahay min asunnati laga keeno maxaa u daliila ayuu keenayaa wey. Jawaab: adilatuhu waxa weeye min asunnati marka laga fiiriyo kathiiratun way badan tahay, laa tuxsaa lama koobi karo. Minha waxaa ka mid ah qowluhu sala Allahu alay wasalam baa ka mid ah fi xadiithi, xadiidkii oo alacwaali, xadiidkii ka hadlayey acwaal ka hadlayay. Acwaashuna waxa weeyaan yani malaa'ig uu rasuulku sifaynayo calayhi salaatu wassalaam oo uu ku sifeeyey, maxaa la oran jiray, haddii Alla kuu samogol yahay, duurkaasi meelaha waxaa ku nool meelaha buuraleyda orgi waaweyn oo aan orgida xoolaha orgiyaha orgiga la yidhaahda ee ariga ka midi la macno aho, taysul jibaal baa la dhahaa orgiga buuraha, buurka duurkaasuu ku nool yaho, waa geesa waaweyn yaho, sibuu maaragtay uga xajmi weyn yahay orgiyada caadiga eh la yaqaano al acwaal. Marka xadiid baa ku yimaada uu ka sheekayn doonaa wey sheekhu uu soo qaadanaya xadiidkaasi oo marka malaa'igta qaar ku sifeeyey, maxaa la oran jiray, acwaashaas ku sifeeyey, walow ducfi lagu sheegayo oo aimo fara badani Ay ku tilmaameen inuu xadiidkaasi bushi uu leeyahay. Haddana wixii rasuulka sala alla alay slam malaa'ig uu ku sifeeyo, sida uu ugu sifeeyaan u qaadanaynaa. Wax annaga maaragtay inoo bannaan oo inaan faragelino ama aan masuuban tahay iyo masuubana iyo lagu tilmaamo. Muxuu leeyahay marka xadiidku? Wuxuu leeyahay: walcarshu, carshiga Ilaahay oo uu soo tiriyay nabiga alayhi salam, sida adduunku u kala sarreeyo, cirka dhulka inta u dhexeeya, cir walba cir kale inta u dhexeeya, cirka ugu toddobaadka inuu biyo kasii sarreeya, biyaha xajmigooda inuu sidaa yahay, wahaluma jar. Kadib wuxuu leeyahay carshigu fawqa dhalika, kaas korkiisuu yahay. Fawqa dhalika, wixii aan soo sifeeyey oo dhan oo dhul iyo cirar iyo bado ayuu dusha kasii saaran yahay. Fawqa dhalika, halkaasuu ka sarreeyaa. Wallahu allana fawqa alcarshi, carshiga korkiisuu yahay. Wahuwa allana yaclam, waa og yahay, maa wixii oo antum idinku aad tihiin calayhi dushiisa. Xadiisul acwaalka markaa malaa'ig buu ku tilmaamayo nabiga alay slam uu leeyahay sideed malag ayaa carshiga haysa oo haddii alkuusam ogolyahay sifadoodu ay tahay sifadaas orgiga, maxaa la dhihi jiray, buuraha ku nool, oo xajmigiisuna uu nabigu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam xajmi aan la qiyaasi karin oo annagu aanan suuraysan karin, oo uu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, maxaa la oran jiray, qoortiisa iyo haddii alla kuusam ogol yahay katifkiisa waxaa u dhexeeya, garabkiisa inta u dhexaysa waxay la eg tahay inta cir iyo dhul u dhex 500 caam oo tayr ama ma arkaysa ay faras sariici uu socdo, maaragtay ay waqtiga uu qaadanaya ay u dhexayso masaafada inta inuu xajmigiisu u dhex. Walow xadiidka markaa noocaas bushigaasi loo gelinayo. Waayo xadiisul acwaal ku magac dheerya xadiidkii orgi buuraadki, orgi buureedkii, buurtaas orgiyada ku nool lagu tilmaamay, qaar ka mida malaa'igta lagu sifeeyey. Waay wa qowluhu yiraahda uu yiri nabiga alayhi salaam bisacdin uu ku yiri fii qisati Qurayda, reer Bani Qurayda markii uu Sacad xukunka ku riday, hadalkii uu rasuulku ku yiri Sacad radiallahu canhu, wuxuu ku yidhi: laqad xakamta, waad xukmisay Sacadow, nimankan reer Bani Qurayda, Yuhuudda, nimankii markii nabiga calayhi salaam uu nimankii la dagaalamayay Quraysheed ballanka ka baxay, rasuulku alayhi salaam kadibna uu yidhi: bes way, mar haddaad ballanka baxay samayseen, iga guura waddanka, ay lama deganaysa, niman khaa'imiina baa tihiin. Sidaa loo maaragtay musaafuriye meesha looga saaray, maarkay xukunkii qaarkood la saaray, qaarkoodna qayb ka mid ah nimanka reer Bani Qurayda, qaar waa kuwa la saaray oo laga guuriyey meesha ay deganaayeen. Kuwa reer Bani Qurayda Sacad bay yidhahdeen hana xukumo. Sacad radiallahu canhu oo marka isagu ka xilfi la lahaa markii la keenay, markaa Sacad wuxuu yidhi: waxaan ku xukumay nin allaaliya ninkii gaashaanqaad aho iyaga ka mid ah loo diro, inta kalena in maarkaysa la musaafiriyo. Fiihim, nimankan iyagaa, bixukmi xukunkii almalik arqucatin min fawqi ka sarreeya, khaaliqii ka sarreeyey, min fawqi sabci arqicatin, toddoba ruqcadood korkooda allihii ka sarreeyey. Macnaa waxa weeye waa samaawaadka laga wadaa, wey samaawaadka looga jeedaa, ruqac lagu tilmaamaa sida ay kusoo arooreen riwaayaad kale. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam liljaariyati, gabadhii addoonta ahayd ee la xoreynayay, ayna Allah, alla aaway, markii uu ninkii addoonta u ahayd uu damcay inuu u kaadi su'aale, ayna Allahu, alla aaway, ayna Allah, alla aaway buu ku yidhi. Qaalad, markaasay gabadhi waxay tiri: fi sama waaye. Xadiidka isaguna sidaas oo kale ayuu u tilmaamaya inuu nabigu qiray alayhi salatu wasalaam gabadhaasoo tiri Ilaahay cirku ayuu jiraa. Wa qowluhu sala allahu aleyh wasalam, iyo hadalka iyo axaadiisu dheh, axaadiistii oo axaadiisu micraaj annabiyi sala alla slam, micraaj dheelmintii annabiyi sala alla slam la dheelmiyey, sara qaadidii rasuul alla la sara qaaday. Israaga dheelminta, micraajku waa qaadidii waay, curuujkii rasuulka la carjiyey, la saaray ila samaa la saaray waayo calayhi salaatu wasalaam. Fi xadiisi wa qowlihi fi xadiisi, iyo xadiidkii rasuulku uu kaga hadlay oo uu yidhi: tacaaqubu lmalaa'ikatu, malaa'ig baa isku kiin badbadasha, tacaaqub isku kiin badbadasha, qolaba mar timaada. Uma kadibna yacruju, waxaa koraya oo cirka aadaya, aladiina kuwii baatuu idinla baryay oo habeenkaa idinla noolaa, Fiikum dhexdiina. Fayas'aluhum, markaasuu alla weydiinaya ou leeyahay addoommadeydii sideed oga soo tagteen? Wahuwa allana aclamu bihim, iyaguu ka ogaal badan yahay oo ka aqoon badan yahay. Oo maxaa la dhihi jiray, wax aysan ogeyn buu alla ka ogyahay. Haddana maadaama hawl loo diray buu Ilahay leeyahay, haye, maxaad soo aragteen? Ka warrama addoommadaydi aad ka timaadeen. Saasay markaa qoladii timaadayna way noqonaysaa, qolo kalena way soo degaysaa. Marka meesha loo hawl tegayo inay cirka ay tahay buu tilmaamaya xadiisku. Wa qowluhu sala Allahu alay wasalam, wuxuu kaloo rasuulku alayhi salatu wasalam xadiis ku yidhi: man tasadaqa, ruuxii baxsada, bicadli wax u dhigma, tamratin, timir wax u dhigma, oo min kasbin, hawl oo tayibin wanaagsan lagu qabtay, min kasbin kasbasho ama shaqaysasho oo tayibin wanaagsan lagu helay, shaqo wanaagsan lagu helay, xalaal ah lagu helay. Walaa yascadu, ma aado, ilallahi, alle xaggiisa uma fuulo oo xaggiisa ma loo rafciyo, ila ayibu, wax wanaagsan mooye. Oo halkaana marka inuu Ilahay rasuulkiisu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam camalka inuu kor aadayo Ilahay subxana watacala u aadayo. Alxadiid. Wa qowluhu sala Allah alay wasalam, orahdii rasuul uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu yiri buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi lwaxyi, xadiidkii waxyiga ka hadlayay: idaa qada Allahu, Ilaahay hadduu go'aamiyo, alamra, arrin, fi samaa'i uu ku go'aamiyo, uu go'aan raba inuu rido, darabat, way garaacdaa, almalaa'ikatu, malaa'igta waxay isku garaacdaa, biajnixatiha, garbaheeda, khudcaanan, u khuduucid iyo isu dullayn oo liqowlihi, Ilaahay hadalkiisa isu dullaynayso, khushuuc dartiisa. Kaannahu, waxaad moodaa hadalka inuu ku imaanayo malaa'igta maqalkooda, silsilatun, silsilad bir ahoo, calaa safwaanin, dhagax sibsiba lagu jiidayo, shagaxdaas xooggeeda oo kale ayuu dhagahooda ugu dhacaya, oo markaasay khuduucayaan oo shucuur waxaa qabanaya weynayn Ilaahay ay weynaynayaan subxaana wa tacala. Wagayru dalika, wax kale oo intaa lamidi, kathiirun, waa badan yihiin waaye. Waqad aqara, waa sugay, bidalika, arrinkaasi, jamiicu, dhammaan, almakhluuqaati, makhluuqaadka Ilaahay oo idil way ogolaadeen, ilaa marka laga reebo aljahmiyata, nimankaasi reer Jahmi oo ninkaa Jahm raacay, Jahm ibnu Safwaan raacay, oo haddii Alla kuu samogel yahay diiday magacyada Ilaahay qaar ka mid a, qaarna bedelay, kuwa unbaa halaagsamay buu leeyahay. Iska ilaali marka qoaasi meeshay ku lumeen yaysan maaragtay dariiqu noqonin. Mas'alatu listiwaa'i, wuxuu ka hadlayaa masalada ama kusoo waxa ku soo arooray alistiwaa, saramarasho, Ilahay inuu sara maray oo uu khalqigiisa ka baxsan yahay. Maada, maxay baa su'aasha haddii Alla ku samogelayo 67aad, maada qaala, muxuu ka yidhi a'imatu diini, diinta a'immadooda, imaamyadii diinta laga soo gaaray ee diintana soo gaarsiiyey, maxay ka yidhaahdeen? Kuwaasoo min asalafi, kuwii inaga horreeyey, asaalixi, wanaagsanaa ah, fii mas'alati, markay ka hadlayeen su'aasha alistiwaa'i, alla sara noqoshadiisa markay ka hadlayeen, maxay nooga yidhaahdeen? Jawaab: qowluhum, waxaa hadalkoodu ahaaday, biajmacihim, dhammaantood, raximahum Allahu tacaala, ay yidhaahdeen. Qowluhum biajmacihim, dhammaantood hadalkay yidhahdeen, raximahum Allahu tacala, Allah u naxariistee, ba wuxuu ahaa: alistiwaau, sara noqosho, gayru majhuulin, waa midaan yani jaahil laga ahayn. Wax in laga sara noqo, wax in laga kor noqdo oo laga koreeyo, wax jahli laga noqon karo, wax la fahmi karo qof kastoo bani aadam, waxaas way ka koreeyaan haddii loo fahmi karo, sharax badan u baahan. Walkayfu, qaabka laakiin looga sara noqday, Ilaahay qaabka uu khalqigiisa uga sara maray, gayru macquulin, waxaan caqliga lagu fahmi karin waaye, caqligaaga ma gaarayo, ha isku wareerin waaye, gaasi waajibun waaye. Wasu'aalu, in la weydiiyo oo canhu, can kayfiyatihi la weydiiyo, la sidee, bal sidee Ilahay uga sara maray carshiga, sidee, ma ku fadhiya, ma ku taagaya, ma ku jiifa, waxyaabaha khuraafaadka ahay dadku ay ku baabi'iyeen oo ku waswaasiyeen. Su'aalaha noocaas oo lasii dhexgalaana bidcatun, waa shay cusub oo diinta lagu soo darayo, salafkii dadkii wanwanaagsanaaye hore aanan lagu aqoonin, fitno waay inteeda la eg waay. Marka ha su'aalin marka weye, ka soco wey. Wa min Allahi, alla xaggiisayna, alrisaalatu, dhambaalkani ka ahaaday weeye, anaa sara maray, sidaasay rasuulka alla agtiisa xaggiisa inooga timaaday. Wa cala arasuuli, rasuulka dushiisana waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin, inuuna soo gaarsiiyo wixii loo soo sheegay. Wa calaynaa, annagana waxaa dushannada ah haddaan nahay kuwii atbaacu rusul aan nahay, altasdiiqu, rumayn, watasliimu, iyo hoggaansan. Wax kaloon leenahay male wey. Niqaash nooma furna, su'aalna nooma furna, dagaal iyo raddi celin iyo kommentana ma kulihin waaye. Ogow qof yahow, edebso waaye. Wahaakada, sidaasaa qowluhum, hadalkoodu ah, salafkii, a'immadii, culummadii inaga horreysay, magacyada aayadaha kusoo arooray, wasifaati, sifooyinka ama tilmaamaha Ilahay aayadaha kusoo arooray, wa axaadiidiha, iyo axaadiista arrimaha kusoo arooray oo dhan sidaasay oga tageen oo yidhaahdeen: aamanna, waan rumaynay, bihi, Allaan rumaynay, kullun, wax walba, min cindi rabbina bay ka ahaadeen.
Alla agtiisa ka ahaadeen. Aamana, waan rumaynay, billaahi, Allaan rumaynay. Washhad, qir qof yahow, biannana, ama washhad, Allow noo qir, ama washhad, rasuul Allow noo qir, bianna annagu muslimiin inaan nahay, kuwa Ilaahay rumeeyey inaan nahay. Daliilu culuwi alqahri, daliilu caddaynta culuwi sarraynta alqahri qahridda ah, lahaansha, haysasho, qasbid inuu khalqigiisa qasbaayo oo uu ka sarreeyo oo cid ka baxsan kartaa ay jirin. Maxaa uu daliila min alkitaabi? Daliilu, maxaa u daliila culuwi sarraynta alqahri sarreeyo? Maxaa u daliila min alkitaabi? Jawaab oo su-aasha markaasi haddii laku samogol yahay 68aad ah, wuxuu leeyahay adilatuhu kathiiratun waaye, adilada arrinka soo aroortay waa badan tahay. Minha waxaa ka mid a qowluhu tacaala baa ka mid a, wa huwa alle alqaahiru kan qasba waaye addoommadu rabo un maaragtay ay fusho, fawqa cibaad addoommadiisa korka oo ka sarreeya. Wa huwa arrinkaasina mutadam sarrayn oo una xukumo iyo walfawqiyati sarrayn oo unaga sarreeyo. Wa qowluhu tacaala subxaanahu, alla nasahan xumaan iyo waxay gaalo ku sheegeen oo dhan, maangaab oo dhan wuxuu alla ku tilmaamay waa ka nasahan yahay. Huwa alle Allahu weeye, alwaaxidu keli weeye, alqahaaru qasba weeye oo cid waxa uu rabo ka bixi kartaa ma jirto wey. Wa qowluhu tacaala liman kumay maanta u ahaatay almulku boqortooyada alyawma maanta. Markii la jawaabi waayo alla wuxuu leeyahay lilaahi, alla maanta iskale. Khalqiga meesha dhoobanu maanta yaa boqor ah, yaa dadkan u taliya? Allah baa u taliya, alwaaxidi keligiisa ahe, alqahaari qasba ee cid markaa ka maaragtay hor imaan kartaa aanay jirin. Wa qowluhu tacaala qul waxaad tidhaahdaa inamaa wax kale maahe ana anigu waxaan ahay mundirun mid digaayaan ahay, ka digaaya ciqaab adag oon laga baxsanaynin, cidduu alla qabtana aysan badbaadaynin, digtoonaadaan idin leeyahay. Wamaa min ma jiro ilaahin ilaah ma jiro ila Allahu alla mooye, allahaasoo alwaaxidu keli ah, alqahaaru qasba ah oo aan laga baxsan karin. Wa qowluhu tacaala maa min daabatin, daaba iyo wax dhaqaaqa ma jiro, ma jirto wax dhaqaaqo laba lugood ama afar lugood ama xamaarto, waxba noolaba ma jiro, ilaa hadduu jiro huwa alla ayaa aakhidun haya binaasiyatihaa foodeeda haya, bimacnaa xukumaya waayo oo aysan ka bixi karin waayo xukunkiisa. Wa qowluhu tacaala yaa macshara aljinni, jin kulankiisiyow, walinsi iyo bani aadam kulankiisiyow, dadka iyo jinka urursan oo isu yimidow, in istatactum haddaad awoodaan an tanfuduu inaad baxsataan min aqtaari samaawaati, samaawaadka geesahooda iyo daldalooladooda iyo jihooyinkeeda, walardi iyo dhulka jihooyinkiisa haddaad aad awoodaan inaad ku baxsataan, fanfuduu baxsada. Waa maalinka maxsharka la taagaya wey, Ilahay la hortaagaya subxaana wa tacaala. Ayuu rasuulka Ilahi subxana wa taala wuxuu khalqigu ku leeyahay jin iyo insiyo waa idinka halkan dhoobane, haddaad aad awoodaan inaad jihooyinka samada iyo jihooyinka dhulka aad un meel ka baxsan kartaan ood naga baxsan kartaan, bal isku daya. Laa tanfuduuna ma bixi karaysaan ilaa bisultaanin, awoodtan alla ka sarraysa inaad leedihiin mooyaane ma baxsan karaysaan. Haddii markaa carasaatulqiyaama ay ka hadlaysaa lagu tilmaamo waayo, marka ma gaari kartaan meel ilaa un Ilaahay sultaan idin siiya mooye, meeshaasaad taagnaanaysaan, ka dhaqaaqi kari maysaan. Waayahay. Wagayru dalika iyo wixii halkaa la mid ihi aayadaihi min alaayaati away fara badan yihiin. Daliilu culuwi alqahri min asunnati, maxaa u daliila markaa alla inuu sarreeyo oo una xukumo xagga sunnada? Ma daliilu, maxaa u daliila aayadda 69aad? Dalika min asunnati maxaa uga daliila? Axaadiista maxaa uga daliila xagga xadiiska? Adilatuhu min asunnati kathiiratun waaye, adilada kusoo aroortay sunnada kaga ku jirta ee laga helayo way fara badan tahay. Minha waxaa ka mid a qowluhu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: acuudu waxaan magan galay bika adigan allow magan galay min shari shar baan kaa magan galay kulli daabba, kulli daabbatin wax kasta oo dhaqaaqa shartiisaan kaa magan galay, waxaasoo anta adigu aakhidun aad hayso ood qabanayso binaasiyatihaa, haddii alla kuusoo mogol yahay foodeeda aad hayso ood xukumayso ood adiga qahrinayso. Wa qowluhu sala Allahu aleyh wasalam uu yiri alayhi wasalam: allaahumma allow inii anigu cabduka addoonkaagaan ahay, wabnu cabdika, kaafkaas waa inuu kor dhigmaaye, wabnu cabdika haddii la hoos dhigo meeshii unthay noqonaysaa, kaafkaa kor dhigta. Wabnu waxaan ahay cabdika Addoonkaagii kii u dhalay baan ahay inankiisii. Wabnu waxaan ahay kii u dhalay amatika, kaasoo kale waay, kaafkaasoo kale u dhig. Ha, addoontaadii macnihii qofkii dumarka ahaa wey, gabadhii addoonta ku ahayd kii ay dhashay baan ahay. Naasiyatii foodaydu biyadika gacantaadii ku jirta, umuurtaydu gacantaadii ku jirta, adaa u taliya. Maadin waa uu ku soconayaa, fiya aniga waxa igu soconaya oo aanan marnaba diidi karin, xukmuka xukunkaaga. Cadlun cadaalad waaye oo gardarro marnaba kuma jirto. Fiya aniga wixii aad igu samaysto oo qadaa'uka qadahaaga ah, waxaad igu xukunto waa cadaalad waaye, gardarro marnaba iguma samaynin. Haddaan khayr helana waa khayr aniga aan ma arkaysaay abaal u yeeshay, haddaan shar helana waa sabab aniga aan keenay waaye, marnaba imaadna dulmin Allo. Saasuu addoonku markuu Alla ammaanayo uu leeyahay wey. Alxadiidu wa qowluhu sala Allah alay wasalam, alxadiis macnaa atmim tamaam alxadiiska sii wado, xadiisku waa dheer yahay. Wa qowluhu sala Allah alay wasalam, hadal rasuul uu yidhi alayhi salatu wasalaam: innaka adiga Allow taqdii waad xukmisaa, walaa yuqdaa laguma xukun gooyo, calayka tushaada, adiga xukunkaaga xukun lama dul saaro. Inahu shaniya laa yadilu yani ma dulloobo man oo waalayta aad xiriirisay oo gablad ma noqdo waaye, tabardarina kuma dhacdo midaad adiga ehel u noqotay. Walaa yacizu cizi iyo sharaf iyo xoog midna ma yeesho man ruux oo caadayta aad collaysatay oo adiga aad la dagaalantay. Wagayru dalika kathiiru, arrinkaasina waxa ku soo arooray way fara badan yihiin. Daliilu culuwi shani, waxaa caddaynaya culuwi sarraynta ashani sha'nigiisa. Soomaaligu xataa waa lagu yidhahdaa hebel sha'nigiisa, macnihii Ilaahay subxaana watacaala sharafkiisa, kamaalkiisa, dhammaystirankiisa inuu sarreeyo in laga fahmayo alcaliyi marka la yidhahdo maxaa u daliila? Waaye su-aasha 70aad, maa daliilu maxaa u daliila culuwi sha'ni, Alla sha'nigiisa iyo qadarkiisa inuu sarreeyo in laga fahmayo alcaliyi maxaa u daliila? Wama aladii maxaybaa oo yahay kaasi oo yajibu waajibaya nafyuhu in laga diido, in lagu sifeeyo, in la diido can illahi caza wajalla, oo la yidhahdo Alla kuma sifaysna, waxa maxay noqonayaan? Jawaab: iclam ogow buu ku leeyahay ana culuwa sha'ni, qadar iyo sharafka Ilaahay oo sarreeya, huwa inuu yahay maa wax oo tadamanahu uu kulansanayo, xambaarsan yahay ismuhu magaciisa alquduus, Allaha yani qadisan ee tahiran, assalaam Allaha nabadgashan een asagu marnaba aanan markaysaa xarbi iyo colaad iyo qofka u qaadin, alkabiiru Allaha kabiirka ee weyn oo cid ka weyn jirin, almutacaal Allaha sarreeyo oo sara mariyo oo cid ka sara mari karta jirin, iyo wamaa wixii oo fii macnaha macnahaasoo kale la halmaala ayaa culuwu sha'ni laga fahmaya Ilaahay inuu qadarkiisu sarreeyo. Wastalzamathu ay keensatay jamiicu dhammaan sifaati calaamadaha oo kamaalihi Ilaahay dhammaystirankiisa tilmaamayana ay keensatay inuu Alla sha'nigiisa iyo qadarkiisa uu sarreeyo, istilzaam ay ka mid tahay waayo. Wa nucuuti wixii lagu tilmaamay jalaalihi Ilaahay jalaalkiisa iyo weynaantiisa nactinaysa ama tilmaamaysa waaye. Fatacaala Alla waa sarreeyey fii axadiyatihi buu Alla ku sarreeyaa, kelinimada Alle inuu yahay buu ku sarreeyaa. An yakuuna inuu ahaado ligayrihi cidaan isaga ahayn mulkun boqortooyo inay u ahaato Alla uu kaga sarreeya, sha'nigiisu waa saa waaye. Aw amasaba qistun qayb inuu ku lahaado minhu boqortooyadaasi Ilaahay uu leeyahay inuu qof wax ku lahaado Alla waa ka sarreeya, waa loo diidaya. Waxa arrinkaas waa nuqsaan waaye, in Ilah wax lala qaybsado waa nuqsaan waaye, waa tabirdarri waaye. Aw amase yakuuna inuu ahaado cawnan u gargaare lahu Alla ugu gargaare adduunka hawshiisa, ayadana waa nuqsaan waaye, waa loo diidaya, Ilaahay ma laha ley. Aw amase dhahiiran mid u kaalmeeyo taageero u ah oo u mudaaharaada ama usoo bambaxo oo garab siiya asna male waaye Alla subxaana watacaala. Aw amase shafiican mid erga qaada ama dalab gudbin kara cindahu agtiisa biduuni idnihi asoon idmin, cid afkeeda furi kartaa aysan jirin hadduusan ogolaanin Alle. Aw amase calayhi korkiisa Alla uga qaadi karta yujiiru magangeliyo ama magangeliya, mid Ilaahay dhahaya Ilaah hebel anaa magangeliyey, nimankii halkaasay ku baxeen waaye qaadiriyada ahaa ee kutubta ku qortay. Sheekhulqaadiriya caloosha intuu shiyeer kusoo qaato uu ku guraya ardaydiisa iyo mutaabiciintiisa iyo muriidiintiisa, markaasuu leeya Ilaah waa keligay, iska soco leeya, adiga waa ninka odaygaa baa tahay, markaasuu jannada ku furayaa buu yiri, sidii maaragtay haddii Alle ku sama ogol yahay gaari iska rogo oo ciid rogayo oo kale. Allahu akbar! War nimanku caqli yaraa oo caqli xumaa, waxaasaa laga dhaadhiciyey oy qaateen oy aqbaleen waaye. Alla agtiisa cidna ma la magangelin karo, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa cid cid magangelin kartaa male. Yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Watacaala waa sarreeye Alla subxaana watacaala fii cadamatihi weynaantiisuu la sarreeyaa waay, wa kibriyaa'ihi kibirkiisa isla weyninkiisuu la sarreeyaa waay, Wa malakuutihi, boqortooyadiisa iyo mulkintiisuu la sarreeyaa wey. Wa jabaruutihi, qasbidiisa iyo addoommada inaanay ka baxsan karin buu la sarreeyaa wey. An yakuuna, inuu ahaado Alla ka sarreeya, Alla u ahaado munaasicun, mid kula dooda oo la qabsada khalqiga ayuu Alla ka sarreeyaa wey. Aw amase mughaalibun, mid ka xoog bato oo ka tambato oo ka xooga khalqigu, Alla waa ka sarreeyaa wey. Aw amase waliyun, mid xiriiryo u ah oo min adulli, tabar darro haysata darteeda ka xiriiriya, Alla waa ka sarreeyaa wey. Aw amase nasiirun, mid u gargaaro, waa ka sarreeyaa wey. Wa tacaala, Alla waa ka sarreeyaa, fii samadiyatihi buu la sarreeyaa. Wa tacaala, Alla waa sarreeyaa, fii samadiyatihi, inuu yahay mid loo qasdo xaggiisa la aado oo dad walba khalqigoo dhan ay u baahan yihiin. Can isaaxibati buu ka sarreeyaa, inuu yeesho saaxibad, qof la cidlada ka mashquulisa, Alla uma baahna wey subxaana. Uu tabar dareeya caawisa uma baahna. Walwaalidi, waalid oo wax uu ka dhaxlo oo markuu waalidkaa tago hanti iyo boqortooy uu ka dhaxlo ma u baahna. Walkuf'i, mid lu dhigma oo la mid ahoo la sinma uma baahna, waa ka sarreeya Alle. Wannadiiri, mid lagu tisaale, lagu mithaalo oo waa u egyahay ama waa la mid yahdo, waa ka sarreeya. Wa tacaala, Alla waa sarreeya, fii kamaalihi, dhammaystirankiisuu la sarreeyaa wey, oo uu dhammaystiran yahay, wax ka maqan aysan jirin. Wa xayaatihi, noloshiisa oo aanan marnaba dhammaad lahayn. Wa qayuumiyatihi, taagnaantiisa uu khalqiga umuurtooda u taagaysa marnaba ka daalaynin buu Alle la sarreeyaa wey. Wa qudratihi, awooddiisa oo uu maaragtaye awoodo oo aanan xad lahayn, awooddiisa uu la sarreeyaa weye, oo waxaasoo dhan uu ka sarreeya. Can ilmowti, dhimasho oo nuqsaan ah, Alla waa ka sarreeya. Wasinati, lulmo oo inuu hurdo qabato waa ka sarreeya. Wannawmi, inuu seexdo Alla waa ka sarreeya. Watacabi, inuu daalo Alla waa ka sarreeya, shaqo uu qabtay. Walicyaai, inuu daalo oo icyaaga waxaa la yidhahdaa kari waayo, ha tacab waa daalid waaye, hawl uu qabtay inuu ka daalo. Walicyaa, inuu kari waayo ay wixii ka farabataan uu celcelin kari waayo, taana wuu ka sarreeya wey. Wa tacaala, Alla waa ka sarreeya, fii kamaali, Alla waa sarreeya oo wuxuu la sarreeyaa fii kamaali, dhammaystiran, cilmihi, ogaalkiisu inuu dhammaystiran yahay, wax walba uu og yahay oo aanan marnaba uu maaragtay ku sifaysnayn. Can ilghaflati, halmaam waa ka sarreeya Alle. Cilmigiisu, ogaalkiisu waa dhammaystiran yahay. Waxaa nuqsaan noqon karta inay ku timaatay ghaflo. Ghaflo male Alla. Ghaflo waxaa la yidhahdaa qofka inuu wixii ilaawo, asoon u qasdin inuu ilaawo. Wannisyaan, inuu wixii hilmaamo oo u qasdo oo uu maaragtay iska ilaawo, uu faraha ka qaado, ayadana waa ka sarreeya, ma ilaabo Alla subxana wa tacala. Waxna wa can cuzuubi, inay ku adkaato mithqaali dharratin, dhuuracaso wax la eg, wax yar oo adduunka ka mid inay ku adkaato ama ka baxsato, cuzuub ka gooni noqoto, ayadana waa Ilahay waa ka sarreeya wey, waxba kama baxsan kara. Laa yaczubu canhu mithqaalu dharratin fi samaawaati walaa fi lardi waaye. Inay wa can cuzuubi, inay ka baxsato mithqaali dharratin, dhuuracase wax la egay inay ka baxsato, can cilmihi, ogaalkiisa inay ka baxsatana Ilahay waa ka sarreeya. Waxaasoo fi lardi, dhul ku sugan, aw amase fi samaa'i, cir ku sugan. Wa tacaala, Alla waa ka sarreeya, fii kamaali, sarrayn wuxuu la sarreeyaa, fii kamaali, dhammaystiran uu dhammaystiran yahay, xikmatihi, xikmadiisa, farsuubanidiisa, wa xamdihi, iyo mahdinta la mahdinayo Alla la sarreeyaa wey. Oo can khalqi, inuu abuuro Alla ka sarreeya, shayin wax cabathan, ciyaar inuu abuuro Alla waa ka sarreeya. Wa can tarki, waana ka sarreeya inuu ka tago, alkhalqi, khalqigii abuurkii, sudan, ciyaar inuu uga tago Alla waa ka sarreeya waxaasi weye. Bilaa amrin, asoon waxna amrin, walaa nahyin, asoon waxna ka reebin. Khalqi inuu inta iska abuuro isaga tago ciyaar wey waxaasi wey. Ujeedadu uu abuuray subxaana wa tacaala amri iyo nahyi, walaa bacthi, inuu isagoon yani inuusan soo saaraynin, inuu iska abuuro iska socdo idima soo saarayo, iyadana waa ka sarreeya, ciyaar waxaas. Walaa jazaa'in, abaalmar la'aan inuu sameeyana waa ka sarreeya, oo khalqiga intuu abuuray inuu yidhahdo waxba idinku abaalmarin maayo, iska socdan, iyadana waa ka sarreeya wey. Wa tacaala, Alla waa ka sarreeya. Wa tacaala, Alla waa sarreeyaa dhe, fii kamaali, dhammaystiran buu la sarreeyaa oo uu ku dhammaystiran yahay, cadlihi, cadaaladiisa, farsuubani, wax Alla wuxuu samaynaya aanay gardarro ku jirin. Can an, wuxuu ka sarreeyaa, an yadlima, inuu dulmiyo, mithqaala daratin, dhuracse wax leeg iyo oo wax kama jiraan uu ka dhigo, hu mithqaala daratin tu celi axadan u celi dheh, an yahdima axadan, axad inuu ka baabi'iyo, shay-an, wax oo min xasanaatihi ka midan, Alla waa ka sarreeyaa.
An yahdima, inuu ka baabi'iyo oo wax kama jiraan ka dhigo, axadan qof, shay-an wax oo min xasanaatihi ka mida. Wa tacaala, Alla waa sarreeyaa, wuxuu la sarreeyaa fii kamaali dhammaystiran ghinaahu, hodantinimadiisa oo hodan u yahay buu la sarreeyaa. Can wuxuu ka sarreeyaa an yutcama, in la raashin siiyo, Alla waa ka sarreeyaa. In la quudiyo Ilaahay waa ka sarreeyaa. Aw yurzaqa, ama la risqi siiyo oo la cunto siiyo, Alla waa ka sarreeyaa. Aw amase yaftaqira, inuu u baahdo, ilaa gayrihi, qof aan isaga ahayn, fii shayin, wax inuu uga baahdo, Alla waa ka sarreeyaa. Wa tacaala, Alla waa sarreeyaa, fii jamiici, dhammaan buu la sarreeyaa, maa wax oo wasafa uu ku tilmaamay bihi waxaasi nafsahu, naftiisa uu ku tilmaamo, Alla la sarreeyaa. Wa wasafahu, uuna ku tilmaamay bihi shaygaasi rasuuluhu, rasuulkiisa uu ku tilmaamo la sarreeyaa. Oo muxuu kala sarreeyaa? Can itactiili, in la diido, la cadilo oo la yidhahdo ma jirto sifadaas, watamthiili, ama in la matalo saasay u eg tahay la yidhaahdo, Alla waa ka sarreeya. Wa subxaanahu, Alla waa ka nasahan yahay. Wa bixamdihi, mahdintiisa annagoo ku dheehan ayuu wax allaali wixii sifo qaab daran ohoo lagu sifeeyo ama loo diido sifooyinkiisa ama la mithaalo uu ka sarreeya. Wacaza wajalla, caza qaalib ahay, wajalla weynaaye, watabaaraka khayrkiisu badanye, watacaala sarreeyey, watanazaha waa nasahnaaday Alla subxana watacaala, waa nadiifsanaaday waaye, nuqsaan ma leh. Wataqadasa waa tahirsanaaday oo waa dhammaystirnaaday waaye, xumaan agtiisa ma leh. Can kulli wax walbuu ka dahiray oo ka nadiifsan yahay maa oo yunaafii diidaaya ilaahiyatahu, ilaahnimadiisa diidaya, Alla waa ka nasahan yahay. Wa rububiyatahu, wax alla wixii rabbinimadiisa diidaya, Alla waa ka nasahan yahay. Wa asmaa'ahu, wax alla wixii magacyadiisa diidaya alxusnaa ee sarreeya, Alla waa ka nasahan yahay. Wa sifaatihi, sifooyinkiisii alculaa sarreeyey, wax kasta oo diidaya, Alla waa ka nasahan yahay. Walahu, Alla iskale, almathalu, tusaale, alaclaa sarreeya, fi samaawaati cir iyo walardi dhul waxa ku sugan. Wax alla wixii tusaale oo sare oo macquul oo waa tusaale sarre leh oo Allah iskale, cid lamida ma leh. Wa huwa alla alcaziizu, waa alla cizi iyo sharaf iyo gaalib le, waa alxakiimu farsuuban oo wuxuu samaynaya xikmadii ka dambaysa wey. Wa nusuusu lwaxyi, daliilada nusuuska, naska, wax alla wixii qur'aan iyo sunno ah, waxyiga wixii alla uu soo dejiyey, nasaska iyo Ilahay uu noo soo dejiyo min alkitaab wasunnati uu ku soo dejiyey albaabkan soo arooray, macluumatun waa la ogyahay waaye, mafhuumatun waana la fahamsan yahay waaye, maca kathratiha, iyadoo ay fara badan tahay oo wa shuhratiha ay caan tahay oo la yaqaano. Arrinkaas nin un kibir iyo isla santaag iyo jahli u hayo baa ka maaran waaye, ka maqan waa arrin wada fahmi kara. Su'aasha 71aad, qowluhu sala lla slam fi lasmaa'i alxusna uu kaga hadlay magacyada wanaagsan oo yidhi man axsaahaa, ruuxii kooba, dakhala waa galay, aljannatu ganay. Muxuu uga jeedaa? Su'aal: maa macnaa, maxaa looga jeedaa qowluhu tacaala, qowlihi sala lla slam fi lasmaa'i, magacyada alxusna wanaagsana uu ka yidhi man axsaahaa, ruuxii kooba, dakhala aljannatu galaya? Jawaabtu waxay noqotay qad fusira, waa lagu fasiray dalika arrinkaa bimacaanin, macnooyin baa lagu fasiray. Minhaa waxaa ka mid a xifduhaa baa ka mida, qofkii xifdiyaa ka mida waa lagu fasiray. 99-ka magaca Ilaahay leeyahay qofkii xifdiya dakhala aljanna waa lagu fasiray. Wa ducaau llahi, in Ilaahay lagu baryo biha magacyadaasi oo qofku uu magacyadaas Ilaahay ku baryana waa lagu fasiray. Wathanaa'u, in lagu ammaano calayhi alla bijamiiciha, magacyadaasoo dhan alla lagu ammaanana waa lagu fasiray. Wa minha waxaa ka mida annamaa wax kasta oo kaana ahaaday annamaa wixii kaana ahaaday yasuuqu mid oo u qalma aliqtidaa'u in lagu daydo, yasuuqu mid u qalma, mid yani dhuunmar u leh la qaadan karo, aliqtidaa'u ku dayasho ahaan loo qaadan karo, bihi looga daydana in looga daydo, sida karaxiimi, Allaha naxariista badan leh in naxariis aad yeelato, waalkariimi, Allaha deeqsiga ee kariimka ahee gacanta furan inaad gacan furnaato, oo markaa fa yumarinu uu ku tababarto alcabdu addoonka nafsahu naftiisa uu ku tababaro calaa an in oo yasixa uu u caafimaado oo u suurtagalo dheh lahu qofkaasi alitisaafu inuu ku sifoobo biha kelimaadka, raxiim inuu noqdo qof raxmad badan uu noqdo, kariim inuu noqdo oo qof deeqsi ahoo gacan furan bihaa sifooyinkaas, fiima wixii oo yaliiqu u qalma bihi isaga u qalma addoonnimadiisa wixii leh oo aanan markaa dhaafaynin waaye. Wamaa wixii kaana ahaaday oo yakhtasu uu la gaar noqonayo bihi alla nafsahu naftiisa ula gaar noqonayo tacaala sarreeye, kaljabbaari, Ilaahay inuu yahay jabbaar qasbe inuu yahay, waalcadiimi weyne inuu yahay, waalmutakabiri isla weyne inuu yahay. Facala alcabdi waxaa laga rabaa addoonka ku waajiba Aliqraaru ogolaansho biha inuu ogolaado, walkhuduucu inuu u khuduuco oo u khushuuco laha asmaadaasi oo uu isu dulleeyo, wacadamu iyo inuusan maaragtay marnabo ku sifo, wacadamu inuusan ahaanin, cadamu taxalli israaci marka cadamu in la waayo ataxalli ku sifaysmasho oo isku sifeeyo bisifatin sifo oo minhaa sifooyinkaas ka mid ahiina oo la waayo inuusan isku sifaynin, ayadana waa wax waajib ku noqonaya addoonkii waaye. Ha jabbaar baan ahay inuusan isdhihin, ama cadiim anaa ah inuusan dhihin bisifatin minha. Wamaa wixii kaana ahaaday fiihi dhexdiisa macna alwacdi, macno laga fahmayo alwacdi, yaboohid iyo goodin iyo dhaarasho ama ballanqaadid iyo inuu siinayo Alle, kalghafuuri sidii alla dambi dhaafa, ashakuuri alla mahad celiya, alcafuwi alla cafiya, alra'uufi alla tura, alxaliimi alla dulqaata, aljawaadi alla maarkasay juud lehoo bixin badan, alkariimi alla deeqsi ah. Fayalqifu falyaqif dheh, falyaqif ha ka istaago minhu addoonkaasi cinda atamaci, markii maaragtay damac uu rabo, wax uu damcayo uu jeclaysan yahay, waalraqbati iyo wax uu jecel yahay. Raqba iyo damac waa nooca wey. Damac waxa waaye wax aad niyadda ka tamaniso, raqbana wax aad shaqo ku darto way raadiso, hawl ku darto waay, raqba aad u yeelato ood awooddeedii la timaado. Kaa inuu sidaasna ula dhaqmaa laga rabaa weye. Wamaa wixii kaana ahaaday fiihi dhexdiisa macna alwaciidi, yaboohid oo goodin Ilaahay uu qofkii u goodinaya iyo awood badni uu sheeganayana, ka casiizin inuu yahay alla cizi leh, dintiqaamin argoosashana leh oo qofku yani ka argoosta qofkii dhib la yimaada, shadiid alciqaabi ciqaabkiisu inuu daran yahay, sariic alxisaabi xisaabkiisu inuu degdeg badan yahay. Falyaqif marka addoonkii ha istaago minhu kelimaadkaasi iyo sifaatkaasi asmaadaasi ha ka istaago cinda alkhashyati alla ka cabsi, yani cabsi darta xaggeeda ha u eg istaago, waalrahbati iyo baqdin iyo cabsi oo ficil uu ku jiro, waa sida tii cagsigeedii waaye atamci walragbati. Khashya waxa waye shucuur baqdin inuu ku haayo, rahbana waxa waaye cabsi ficil leh inay timaado oo aad ka cararto wixii aad ka baqanaysa ka fogaato. Wa minha waxaa ka mid ah shuhuud alcabdi, ka markhaati kicidda addoonku uu ka markhaati kaco iyaaha sifaatkaasi, wa ictaa'uhaa iyo siinteeda uu siiyo xaqahaa xaqeeda inuu siiyo ayaa ka mid a markii la fasirayo man axsaaha macrifatan barasho wa cubudiyatan iyo ku cibaadaysi. Mithaalu waxaa la mid ah man shahida ruuxii qira culuw Allahi Ilaahay sarrayntiisa tacaala sareeya calaa khalqihi inuu ka sarreeyo, wa fawqiyatihi inuu ka sarreeyo calayhim korkooda, wastiwaahu iyo inuu ka saramaray calaa carshihi carshigiisa ka saramaray, baa'inan inuu ka baxsan yahay uu ka go'an yahay min khalqihi ka go'an yahay, maca ixaatatihi asaga oo alla uu koobay bihim addoommadiisa khalqigiisa uu alla koobay, cilman ogaal uu ku koobay aysan ka baxsanaynin, wa qudratan awood uu ku koobay oo aan ka fakanaynin, wagayra dalika wax la midkiihi inuu alla ku caabudo, oo watacabada inuu markaa ku cibaadaysto bimuqtadaa waxa ay keenayso hadihi sifati sifadaasi waxay keenayso, bixaysu meel oo yasiiru uu ahaanayo addoonkii liqalbihi qalbigiisa uu ahaanayo samadun mid uu u qasdo uu ahaanayo. Ilaahay intaa markuu u fahmay oo intaa ka bartay ayaa qalbigiisa waxa uu ahaanaya samadun mid uu u qasdo oo alle xaggiisa uu jeesto u yeelanaya, yacruju uu u koro ilayhi xaggiisa oo uu kor u fiiriyo ayuu ahaanaya, munaajiyan mid uu la faqo oo la koodo oo uu la maaragtay la talagashto oo lahu isaga u sugnaadu yeelanaya, mutriqan mid uu u madax raariciyo oo isu dulleeyo, waaqifan mid uu u istaago bayna yadayhi laba yani bayna yadayhi hortiisa uu u istaago, wuquufa alcabdi addoon istaagidiisa, addoonkaasoo addaliili addaliili dheh oo dulli ah, addoon dullaysan rabbigiisa hor istaagay oo kale inuu istaago, bayna yaday inuu istaago hortii almaliki allihii meliga ahaa ee iska lahaa boqortooyada lahaa alcasiizi ee qaalibka inuu hor istaago. Fayashcuru markaa uu dareemo addoonkaasi bianna kalimahu hadalkiisa wa camalahu shaqadiisa saacidun inay tahay mid aadaysa ilayhi ila Allahi caza wajalla, mid aadaysa inuu arrinkaasi dareemo waayo u yaqiinsado waaye. Macruudun inuu yahay mid loo bandhigayo qofkaasi addoonkaasi in lasoo hordhigayo calayhi cala Allahi tabaaraka wa tacala loo bandhigayo, oo fayastaxyi markaana uu xishoodo an yascada inuu aado ilayhi alla xaggiisa min kalimihi addoonka erahdiisa iyo wa camalihi camalkiisa wax ka mid aho maa shay oo yukhziihi hoojinayo oo dullaynaya inuu ka xishoodo, wayafdaxuhu ceebaynaya hunaalika halkaa khalqigu dhooban yihiin inuu ka xishoodo maalinkaa in lagu ceebeeyo.
Wayashhadu, wuxuu qiraya addoonka markaa, nuzuula, soo degidda, alamri, arrinka, walmaraasima, iyo qawaaninta iyo qawaacidda, alilaahiyati, ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay inay u soo degayso, ilaa aqtaari, geesaha, alcawaalimi, caalamkan geesihiisa inay ku soo degayso, kulla waqtin, waqti kasta oo la arko, oo bianwaaci atadbiiri, noocyo dabirid iyo wadid, howlwadid iyadoo ah, watasarufi, iyo kala gedgedin khalqiga Ilaahay hadba nooc uu ka dhigaayo ama amarkaa soo degaayo uu amarkaasi hadba wax un uu wato nooc cusub ah. Min alimaatati ah, awaamirta soo degaysa iyo qawaaniinta soo degaysa waxaa ka mid ah alimaatati, dhimasho, dad inay dhintaan, khalqi inuu dhinto, kaa'inaad inay dhintaan, walixyaa'i, noolayn, kuwa inay dhashaan, kuwa inay noolaadaan, soo kacaan, aliczaazi, cizayn, qole in la kor yeelo oo cizo la siiyo, walidlaali, dullayn, qole in la dulleeyo, walkhafdi, kuwa in hoos loo dhigo, walrafci, kuwa in kor loo qaado, qaar in sharaftooda hoos loo dhigo, qaar in sharaftooda kor loo qaado, walcataa'i, kuwa in wax la siiyo oo hani laga dhigo, walmanci, kuwa in laga reebo, fuqaro laga dhigo, wa kashfi, in laga faydo, albalaa'i, balooyinka qaar laga faydo oo ciqaabka iyo cudurka iyo masaa'ilka laga qaado, wa irsaalihi, iyo inuu maaragtay qaab soo diro Ilahi subxana watacaala uu soo diro balooyin iyo mashaqooyin waa la soo diro, wa mudaawalati, iyo inuu kala gedgediyo, alayaami, maalmaha, bayna annaas, dadka uu kala gedgediyo, maalinba qolo uu siiyo noocay tahay, ilaa gayri dalika, wax la halmaalo, min atasarufaati ka mida waaye qaababka uu Ilaahay u tasarufo, u kala gedgediyo, fi lmamlakati, boqortooyadan, allatii, boqortooyadaasoo, laa yatasarafu, uusan kala gedgedin karin, fiiha, dhexdeeda, siwaahu, qof aan isaga ahayn. Famaraasiimuhu, go'aamadiisa iyo waxa ka soo baxaya, naafidatun waaye, waa kuwa fulaya. Yani maraasimta waxaa la yidhahdaa qoraalka in la fuliyo ku soo baxa. Ilahi subxana watacaala go'aamada uu soo diray naafidatun waaye, waa kuwa ku soconaya, fiiha, khalqigiisa, kamaa, sidii oo yashaa uu doono uu yudabbiru lamra, alla waa dabbaraa oo waa soo gooyaa, min asamaa'i, cirku ka soo gooyaa, ila alardi, dhulku ka soo gooyaa, alamra waaye arrinkii. Uma kadibna yacruju, waa u noqonaya, ilayhi, xaggiisa amarkii haddana, fii yowmin, maalin buu u noqonayaa, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu, alfa sanatin, 1000 sano wax leeg, oo mima kii oo tacuduuna aad tirinaysaan, alla xaggiisu u laabanaya. Faman wafaa, ruuxii oofiya oo fuliya, hada almashhada, mashhadkaasi, waxaas aan soo suuraynay, suuraddaas aan soo bixinay, qofkii fuliya, xaqahu, xaqiisa fuliya, macrifatan, barasho, wa cubuudiyatan, iyo ku cibaadaysi qofkii fuliya, faqad istaghnaa, wuxuu ku qani noqday oo hani uu ku noqday, birabbihi, rabbigiisuu hani ku noqonaya, uma baahna cid kale. Wa kafaahu, waa ku filaanayaa oo maanta ma arkaysaa cidla noqon maayo waay. Wakadalika, sidaasoo kale iyo man, ruuxii oo shahida, qira, cilmahu, cilmigiisa alla qira, almuxiiti ee ka yani cilmahu almuxiita, cilmigiisa koobay addoonka, addoommadiisa o dhan, khalqigiisa o dhan hareereeyey, wa samcahu, maqalkiisa qira, wa basarahu, araggiisa qira, wa xayaatahu, noloshiisa qira, wa qayuumiyatahu, u taagnaantiisa uu khalqiga alle inuu taagan yahay qira, wagayraha, iyo kuwa lamidka soo arooray oo walaa yurzaqu, ma arkaysaay, laguma irsaaqo dheh, hada almashhada, mashhadkaasi, suuraddaa dambeen sheegnay ee noocaasa qofka u qira ee iimaankiisu heelkaa uu gaaro, laguma irsaaqo oo lama siiyo ilaa mooye assaabiquuna, kuwii horumaray, almuqarabuuna, ee lasoo dhoweeyey, Ilahay xaggiisa loo dhoweeyey, kuwaa unbaa ku liibaana weeye buu leeyahay. Waa yahay. Diddu tawxiid alasmaa'i maxaa ah? Maxaa ka soo horjeeda magacyada Ilaahay in la keli yeelo, Ilahay loo keli yeelo, wasifaati loo keli yeelo? Su'aal waa su'aasha 72aade. Maa didu, maxaa ka soo horjeeda, tawxiid alasmaa'i, tawxiidka asmaa'da maxaa ka soo horjeeda? Magacyada Ilaahay in loo keli yeelo maxaa ka soo horjeeda? Wasifaati, iyo in Ilaahay sifooyinka, sifaatkiisa in Ilahay loo keli yeelo maxaa ka soo horjeeda? Diduhu waxaa abuu leeyahay alilxaadu, in la leexiyo, fi asmaa'i illahi, Ilahay magacyadiisa oo la leexiyo, luxdi lagu sameeyo, la qalloociyo, meelaan walaasan ula jeedin in laga yeelo, sida qabriga luxudka marka loo sameeyo, qabriga saas inta loo qoro ayaa haddana god dhinaca loo sii leexiyaa si meydka loo geliyo meelaha marka ay ka suubanto ama ay suurtagalka ka tahay, si qofka aanay carradii dhaqso ugu dumin waaye. Marka meydkaas luxudkaasa laga ilxaad nooc qof inaan macni waxaa ka soo horjeeda in la leexiyo magacii Ilaahay oo la qalloociyo oo meelaan ahayn, meeluusan alla u wadin lala aado waaye. Wa sifaatihi, sifaatkiisa oo meel aan alla uusan u wadin lala aado, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa oo meel uusan u wadin lala aado. Wa huwa arrinkaasina halaathatu anwaacin, waa saddex nooc waaye. Alawalu, kan koowaad waxa weeye alilxaadu, qalloocin oo ay qalloociyeen almushrikiina, kuwii mushrikiinta ahay, aladiina, kuwaasoo cadaluu.
yani u leexsaday, cadaluu la aaday, biasmaa'i illahi tacaala, ilahay magacyadiisii la aaday oo ka leexiyey, cama wixii hiya iyadu calayhi ay dushiisa ahayd ka leexiyey. Cadaluu ka leexsaday biasmaa'i illahi, ilahay magacyadiisa tacaala sarreeye, camaa wixii oo hiya magacyadaasi ay ahaayeen calayhi dushiisa, wixii looga jeeday ka leexiyey, oo wasamuu ku magacaabay biha magacyadii alle awthaanahum dhagaxyadoodii ugu yeeray. Fazaaduu waxbay ku dareen, xarfay ku dareen, wanaqasuu xarfay ka gooyeen. Fashtaquu waxay kala dhambaxeen, kala dhexbaxeen oo ka dhambasheen allaata, ereygaasi kelimada allaata waxay ka qaateen min alilaahi, waxbay ku kabeen, markaasay laata u bixiyeen, ilaahay dhagaxii caabudayeen. Walcuzaa bay la baxeen, min alcaziizi bay kala baxeen oo dhagaxii bay caabudayeen, alcuza u bixiyeen. Afaraytum allaata walcuza wamanaata, manaatay u bixiyeen, min almannaani, allaha manaanka aheed galladaysiga badan ayay kala baxeen waaye. Wakaa athaani nooca labaad waxa weeye ilxaadu qalloocinta almushabbihati, kuwa wax isku ekaysiiya ay qalloociyeen ayaa ka mid ah, aladiina kuwaasoo yukayifuuna kayfiyeynaya, qaabaynaya sifaat illahi tacala, ilahay sifaatkiisa qaabaynaya, qaab u samaynaya, oo wayushabbihuuna u ekaysiinaya, wayushabbihuunahaa sifaatka ilahi iyo tilmaamihii ilahi u ekaysiinaya, bisifaati khalqihi, addoommadiisa maaratay u ekaysiinaya, khalqigiisa sifaatkiisa calaamadiisa u ekaysiinaya. Wa huwa kaasina muqaabilun wuxuu u eg yahay oo uu ka soo horjeedaa liilxaadi almushrikiina, mushrikiinta qalloocintoodii. Fa ulaa'ika kuwaasi sawow waxay isla ekaysiiyeen almakhluuqa, khalqigii iyo waxay u ekaysiiyeen birabbi alcaalamiina la ekaysiiyeen way caalamka allaha rabbiga caalamka iska leh. Wa haaulaa'i kuwanna jacaluu waxay ka yeeleen, jacaluuhu waxay ka yeeleen bimansilati alajsaami, yani jirarkii ama ajsaamtii xajmiyadii wixii jiray almakhluuqati ee la abuuray oo kale ayay alla ka dhigeen. Ha, foomamkii ama noocyadii jiray ayay alla kala yani mansiladiisi oo kale ka dhigeen. Washabbahuuhu markaasay u ekaysiiyeen biha waxyaabahaas khalqiga ahee jirka leh ayay alla u ekaysiiyeen. Tacaala sarreeye wataqadasa dahirnaaye, alla waxaas waa ka dahiraya. Athaalithu nooca saddexaad waxa uu leeyahay ilxaadu qalloocinta annufaati ay qalloociyeen, kuwii diiday ilaahay sifaatkiisa diiday, almucatilati ee cadilay ee macnihii yani shaqada ka saaray oo ma jirto ma soconaysa yidhi. Wahum iyaguna qismaani waa laba qolo waaye. Qismun waa qolo oo athbatu waxay sugeen alalfaada, qismun waxay qolo weeye athbatu waxay sugeen alfaada dhawaaqyada asmaa'ihi magacyada tacaala alle sarreeye dhawaaqyadooday sugeen, lafdigan waa sugan yahay dheheen. Wanafow waxay diideen canhu magacyadii u diideen maa wixii oo tadamanathu ay xambaarsanaysay. Alcaliyu cali waa ogola laakiin waa sarreeye ma dhahin yidhahdeen, halkaasay ka baxeen. Min sifaati alkamaali ah, sifaat ama calaamado dhammaystiran ilahay u tilmaamay. Faqaaluu markaasi waxay yidhaheen raxmaanun raxiimun, waan ogolnahay raxmaanun raxiimun inuu yahay, laakiin bilaa raxmatin waaye, ilaahay raxmad uma waa naxariista ma dhahayno, laakiin raxmaanun raxiim waan leenahay. Caliimun waaye, waa caliim, laakiin waxaan leenahay waa bilaa cilmin, cilmi la'aan uu caliim yahay. War cajiib badanaa. Samiicun waan leenahay waa maqle, laakiin bilaa samcin, wax lagu maqla male, laakiin ha samiic waaye bilaa samcin, maqal la'aan buu wax maqlaa. Basiirun arka waaye oo bilaa basarin, arag la'aan buu wax arkaa. Qadiirun alla kara waaye bilaa qudratin, awood la'aan buu wax karaa. Waa wax qariban waaye, soo arki maysid. Waxaas waa yahay wixii loo yani ku ahaan lahaana ma yani wax la fahmi kara, waa shaydaan qoluu ku ciyaaray wey. Wataraduu waxay markaasi wataraduu waxay mariyeen baqiyatahaa intii soo hartayna kadalika saasoo kale mariyeen, halkaasay wada mariyeen wey magacyadiisi oo dhan. Sidaa weeye laakiin sidaa ma aha, sidaa weeye laakiin sidaa ma, halkaasay ku dham. Wa qismun qolana saraxuu waaba caddaysteenba binafyi alasmaa'i, magacyada diidmadooda caddaysteen, wa mutadaminaatiha iyo waxay magacyadu xambaarsanayd bayba diideenba, waa caddaysteen bilkuliyati say u dhan yihiin. Wawasafuuhu waxay alla ku tilmaameen bilcadami, waxaan jirin, almaxdi oo aan yani bilcadami almaxdi, wax aan jirin marnaba, almaxdi marnaba, ha macni halkaa kusii adkee maba jiray markaa akhirkii ku dhammeeyeen wey. Alladii kaasoo waxay tilmaameen ay ku tilmaameen alladii allahaasoo laa isma magac aan lahayn lahu walaa sifata calaamadna aan lahayn. Subxaana allahi watacaala, allah nazahan oo ka sarreeya waxaas iyo wax lamidka cama wuxuu yaquulu ay leeyihiin aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta aljaaxiduuna diidaaya ilahay magacyadiisa, almulxiduuna leexinaya qalloocinaya magacyada ilahay. Culuwan sarrayn buu alla ka sarreeya, kabiiran sare oo weyn. Rabu asamaawaati waalard, Alla waa Allaha cir iyo dhul, sama iyo maarata cir iyo dhul u ah rabbi, waman baynahuma, ay waxa u dhexeeya barbaariya u ah wey. Facbudhu, alla caabud, wastabir, u adkayso oo dul qaado, licibaadatihi, cibaadadiisa, addoonnimadiisa ku sabir oo ku adkayso. Hal taclamu, ma garanaysaa, lahu, alla ma u garanaysa, samiyan, mid lamid ah, mid la magaca ma helaysa? Ma helaysid wey, ku daalaysa. Laysa, ma ahanin, ka mithlihi, alla la jirankiisa, shay-un, shay la mida Ilaahay ma helaysid weeye. Wahuwa alle asamiicu, waa alla maqlid badan, albasiir, waa alla arkid badan. Yaclamu, waa ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, waxa walaa yuxiituuna, laakiin iyagu kuma koobi karaan, bihi alla cilman, ogaansho. Alla ma ogaan karaan, allase waa kooba iyaga hortooda iyo gadaashooda, wixii ka horreeyay, waxa ka dambayn doonaba intaba waa ogyahay. Jamiicu anwaaci tawxiidi, dhammaan noocyada tawxiidka, mutalaazimatun, way isku xirxiran yihiin waaye. Mutalaazimatun waa maxay? Kalama maarmaan waaye, laazima isu yihiin waaye, midba midka kale u baahan yahay, mid keliya lama gooni noqon karti. Wuxuu soo wada waxa weeye tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alrububiya, midna midka kale kama haro waaye. Midaan ogolaana, midaan diida lagaa yeeli maayo, hawshaas kuu socon maysa, iska ilaali buu ku leeyahay. Su-aasha yani 83aad wuxuu leeyahay: hal ma ahaatay jamiicu, dhammaan, anwaaci tawxiidi, noocyada tawxiidka oo dhan ma waxay ahaatay, mutalaazimatun, mid isku xiran oo aan kala maarmin, mutalaazimatun, mid aan kala maarmin, oo fa yunaafiiha, uu diidayo, kulluhaa, dhammaanteed, maa waxa oo yunaafi, diidaya, nawcan, wax oo minha, iyada ka mid masaasa mise wixii hal mid iyada ka mida ay diidayso oon loo ogolayn, kuwa kalena looma ogola miya, mise waa qaarnoo loo ogolan? Jawaab wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, hiya waxa weeye mutalaazimatun, kuwa isku xiran waaye oon kala maarmin. Faman, ruuxii, ashraka, wadaajiya oo shirki ku sameeya, fii nawcin, nooc oo minhaa ka mida magacyada yani tawxiid, saddexda nooc ee tawxiidka mid ka mida, fa huwa kaasi mushrikun waaye, mushrik waaye, fi lbaqiyati, kuwa soo harayna. Mithaalu dalika haddaan ku siiyo kuleeyahay tusaalahaan, ducaau, baryada, ghayrillaahi, ilahay cidaan ahayn la baryo oo kale, wa su'aaluhu, iyo in la weydiisto qofka, maa wax oo laa yaqdiru, uusan awoodin, calayhi, qofkaasi dushiisa uusan awoodin, ila Allahu, alla mooyaane, oo qof la weydiiyo ama khalqi la weydiiyo ama dhagax ama jamaadaad la weydiiyo. Hee, fa ducaa'uha, baryadeeda qofkaasi ama dhagaxaasi ama waxaasi la baryay, iyaaha waxa weeye cibaadatun waaye, cibaadad waaye, bal inay cibaado tahay iska daaya, mukhul cibaadati waaye, cibaadada dhuuxeedi waaye. Sarfuha, marka siinteeda iyo leexinteeda oo loo leexiyo, lighayrillaahi, alla cidaan ahayn loo leexiyaa, min duunillahi, alla sokadiisa, fa haadaa shirkun, waa shirki iyo gaalnimo waaye oo fil ilaahiyati lagu sameeyey, tawxiidkii ilaahnimada, addoonnimadii, yani cibaadadii lagu sameeyey. Wa su'aaluhu, baryadiisa, iyaahu, oo ma arkaysaa, su'aaluhu, su'aashiisa, fa ducaa'uha, hortaan dhahno shaygii la baryey waaye, oo iyaaha uu shaygaasi uu baryay cibaadatan waaye oo fil uluhiyati ku sugan waaye baryadaasi aslan. Wa su'aaluhu iyaahu, su'aasha uu qofkani weydiistay, ninkan qofkan bani aadamka wax baryaya uu weydiistay, iyaahu, kan uu baryayaa, tilka alxaajata, dantaas iyo ujeeddadaas uu leeyahay uu qofkan la aadayna, hee, waxaasoo min jalbi, siin, khayrin, khayr uu keeno, aw amase dafci, ka qaadid, sharin, shar uu ka dafciyo uu ka celiyo, muctaqidan, asagoo ictiqaadsan qofkan wax baryaya, annahu sha'ni qofkaasi qaadirun, inuu yahay mid awoodo kan uu baryayo, calaa qadaa'i, goyn, dhalika, arrinkaa uu u gooyo oo u awoodo, ictiqaadidda uu ictiqaadiyey. Haadaa kaasina shirkun waaye fi rububiyati, rabbinimadii uu shirki oga sameeyey waay, qof wax uusan lahayn uusan hanan karin uu weydiistay waaye. Xaythu meeshoo ictiqada, uuba ictiqaadiyey ama uu yaqiiniyey, annahu ninkaasi mutasarifun inuu yahay, qofkaasi inuu yahay ama shaygaasi inuu yahay qof mutasarif ku ahoo faragelin kara, maca Allahi, alla la jirankiisa, fii malakuutihi, boqortooyada alla mid faragelin kara inuu yahay buu ictiqaad. Thumma, markaa kadib, inahu arrinka lam yadcuhu, ma uusan baryin, hada ducaa, ducadan ma uusan baryin, min duunillahi, alla sokadiisa, ilaa mooyaane maca ictiqaadihi, inuu ictiqaadsan yahay unbuu u baryey. Oo muxuu ictiqaadsan yahay? Annahu, qofkaa la baryay ama waxaa loo yeertay, yasmacuhu, inuu maqlaayo ayuu ictiqaadiyey, cala albucdi, ka fogaansho, walqurbi, iyo dhawaanshaba, ama hal ag jooga ama ha ka maqnaada, inuu maqlayo ayuu ictiqaadiyey. Fii ayi waqtin, waqti kasta, kaana uu ahaaday inuu maqlayo, wa fii ayi makaanin, meel kasta oo waxa la baryaya ay ahaadeen inuu maqlayo. Wayusarixuuna, wayba caddaysteen, bidalika, arrinkaasi, kuwaasi mushrikiinta noocaasi wayba caddaysteenba oo wayna maqlayaan bay yidhahdeen awliyada iyo wax la midka. Wa huwa kaasi markaa shirkun waaye, shirki, gaalnimo. Oo muxuu ku shirki sameeyey? Fil asmaa'i, magacyadii, iyo wasifaati, sifooyinka Allahu lahaa. Qaabkee waye? Xaysu, qaabka oo athbata, uu u sugay, Lahu waxaan la baryaya uu u sugay samcan, maqal uu u sugay, muxiitan koobaya oo gaaraya bijamiici dhammaan almasmuucaati wixii la maqlay oo dhan, laa yaxjubuhu aanay celin karin qurbun dhowaansho walaa bucdun iyo fogaansho, aysan waxna ka tari karin. Uu maqlayo weli waana maqlaya. Soo argi maqalka uu siiye waa maqalkee waaye? Waa maqalkii Ilaahay lahaa waaye. Marka ogow ha fastalzama, markaas waxaa laazim noqday oo isku mid noqday oo ay isla xiriirsan yihiin hada shirku, shirkigani fi lilaahiyati, ilaahnimadii shirki buu ku noqday, ashirka fi rububiyati, rabbinimadii shirki buu ku noqday, walasmaa'i wasifaati, shirkiga ilaahiyada ahe ducada ahe qofkaasuu baryada qof kale u leexiyey waxaa soo hoosgalay alrububiyati walasmaai wasifaati baa soo hoosgalay. Taasuu rabaa inuu kugu fahamsiiyo. Marka cibaado kastoo la leexiyey haddaad saa u findhisho oo saa u fiirfiiriso, waxa un kaaga soo baxaya in inaha uu sheekhu tilmaamay ay yeelanayso. Marka tawxiidku ma kala harayo, ama saddexdaa tawxiid magacyadaa ku wad, ama ma arkaysa tawxiid alasmaa wasifaati wa tawxiid aluluhiyati wa tawxiid alrububiyati, mid hadduu qofku ku khaldamo labadii kalena waa soo hoosgelayaan wey. Saasuu qofkii markaa mushrik diintii ka baxay u noqday waaye. Saasuu halkaa ka wada. Addaliilu waa kan ugu dambeeyaan u malaynayaa juskan maanta aan akrinayne, daliilka haddii Alla kuusama ogol yahay keenaya cala aliimaani in la rumeeyo bilmalaa'ikati la rumeeyo min alkitaabi wasunnati laga rumeeyo. Ma daliilu, maxaa u daliila cala aliimaani in la rumeeyo bilkitaab bilmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo ma daliilu cala aliimaani in la rumeeyo maxaa u daliila bilmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo jiritaankeeda min alkitaabi wasunnati, kitaabkii sunnada maxaa uga daliila? Jawaab waa su-aashii 74aade. Adillatu daliilka oo dalika arrinka min alkitaabi kathiiratun wa badanta. Minha waxaa ka mid a qowluhu tacaala uu yidhi: walmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, yusabbixuuna waxay tasbiixsanayaan oo Ilaahay u mahadcelinay, yani u tasbiixsanayaan oo u nasahayaan bixamdi rabbihim, iyagoo mahadda Rabbigood ku dheehan, wayastakfiruuna, iyago way dembi dhaaf weydiisanayaan oo u dembi dhaaf weydiinayaan liman ruux oo fi lardi arlada ku sugan, mu'miniinta Ilahay bay u dembi dhaaf weydiinayaan. Wa qowluhu tacaala: ina aladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiinayaan can cibaadatihi, inay Ilaahay caabudayaan iskama ay weynaysiinayaan, wayusabbixuunahu, way u tasbiixsanayaan oo Ilaahay bay maaragtay nasahayaan, xumaan o dhan ka nasahayaan, walahu asagayna yasjuduuna u sujuudayaanoo ay wejiga dhulka u dhigayaan Ilahay subxanahu watacala. Wa qowluhu tacaala: man ruuxii kaana ahaaday muxuu yidhaahdaa, man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lilaahi Alla u ahaaday, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa u ahaaday, wa rusulihi rusushiisa u ahaaday, wa Jibriila Jibriil u ahaaday, wa Mikaa'iila Mikaa'iil u ahaaday, qofkii cadow u ahaaday dadka iyaga ihi, fa ina Allaha Alle caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina, gaalo Alla cadow buu u yahay. Ha Ilahi subxana wa tacaala cadow buu isna u noqonayaa qofkii Alle iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo khaas ahaan Jibriil iyo Mikaa'iil u noqda. Wataqadama waa soo hormaray buu yidhi aliimaanu rumaynta bihim iyaga la rumeeyo min asunnatina fi xadiidi Jibriil aan ka soo marnay wagayrihi kuwa lamid, wa fii saxiixi Muslim iyo xadiidkii Muslim ku sugnaaday oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana Allaha Alle tacaala sarreeye khalaqahu malaa'igta wuxuu ka abuuray min nuurin, nuur buu ka abuuray. Walaxaadiisu axaadiistana fii sha'nihim arrinkaa ku soo aroortay malaa'igtana kathiiratun waa fara badan tahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika nashhadu an laa ilaaha ilaa anta nastakfiruka wanatuubu ilayka. Malaa'igta halkaas kasii wadi doonaa insha Allah.
يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.